Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo xasaasi ah xilli uu aad u dhaliilsan yahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Maamulka degmada Caabud Waaq oo war culus ka soo saaray hubkii lagu bililiqaystay degmadaasi, iyadoo maamulka degmada Caabud Waaq ay garab istaageen shacabka halkaasi ku nool. Wararkana kalena waxaa ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo go'aan culus ka soo saaray hubkii lagu dhacay gobolka Galgaduud iyo fashilka dowladda ee ku aadan maaraynta hubkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu Maraykanka u gudbiyey warbixinta hubkii gacanta u galay shacabka, isagoo walaac ka muujiyey hubkaasi sharci darada ah. Waxaad kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga dalbaday inuu xilka iska casilo xilli fashil xoogan ay wajahayso xukuumaddiisa, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay inay 15 sano qaadan doonto nadiifinta burburka Gaza. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Waa Khamiis 18-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka una sheergaray saaxiibadaada. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan dib ugu soo laabtay Muqdisho, ayaa wada kulamo gaargaara oo uu la yeelanayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa la kulmay xildhibaanada Hawiye ku matala baarlamaanka labada aqal, sidoo kalena wuxuu la kulmay xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle ku matala baarlamaanka federaalka, halka lagu wado inuu la kulmo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala beelaha Daarood. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u saluugsan madaxda hadda dalka hogaamisa ee uu ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in kulamada uu dhowaan sii ballaariyo. Maalmaha soo socda waxaa sidoo kale Muqdisho imaanaya siyaasiyiin kale oo mucaarad ah, kuwaas oo Muqdisho ka bilaabaya shirar gaargaar ah oo looga arrinsanayo xaaladda guud ee Soomaaliya. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Maamulka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay hubkii lagu bililiqaystay gudaha degmadaasi, kaasi oo ka yimid dhinaca dalka Itoobiya. Agaasimaha amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Caabud Waaq, Nasteex Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa garab istaag u muujiyey shacabka ku dhaqan magaaladaasi, wuxuuna sheegay in dowladdu aanay ku dhiiran karin inay xoog ku soo weerarto. Nasteex ayaa sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay inay la timaado qorshe kale oo hubkaasi lagu maareyn karo, maadaama markii horeba sharci daro lagu keenay. Maamulka degmada oo awood leh maleeshiyaad qabiil inta weeraraan ay hub ka qaadaan in aysan jirin ayaan aaminsanahay. Xitaa dowladda dhexe ee Soomaaliya kuma dhiiran karto shacab meel degan inay weerarto oo ay gumaado, ayuu ku yiri waraysi uu bixiyey Nasteex Cabdi. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in loo baahan yahay in la raadiyo farsamo aan gacan ka hadal ahayn oo hubkaasi lagu soo celin karo ayada oo la adeegsanayo xeelad. Arrintan waxay u baahan tahay farsamo ee ma ahan wax u baahan awood iyo in lagu xeel dheeraado, ayuu mar kale yidhi guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Caabudwaaq. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in cidda u baahan in tallaabo laga qaado ay tahay tan hubka soo gelisay Galgaduud, wuxuuna sheegay in markii horeba aan laga dalban Caabudwaaq. Caabudwaaq lagama lahayn mana dalban, waa dareemi kartaa sharci daro ayuu ku socday, waxaana loo baahan yahay in sharciga la horgeeyo ciddii soo gelisay, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo ay ka sii darayso xiisadda ka dhalatay hubka lagu dhacay waqooyiga Galgaduud, waxaana dowladda dhexe oo ciidamo dheeraada u dirtay halkaasi ay sheegtay inay ka go'an tahay in hubkaasi laga soo celiyo shacabka. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Qaar ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay hubkii Isniintii lagu dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ka yimid dhanka Itoobiya.
Senatar Deeqo Xasan Xuseen oo warbaahinta kula hadashay bannaanka hore ee xarunta golaha ayaa ku baaqday in hubkaasi la bililiqaystay lagu soo celiyo gacanta dowladda federaalka, waxayna sheegtay in shacabku aanay xaq u lahayn hubkaasi, uuna halis ku yahay amniga dalka. Waxaan ku baaqayaa in hubkaasi la dhacay lagu soo celiyo gacanta dowladda si badbaadadii dalka iyo dadka ay iyadana ku hanaqaado. Shacabka xaq uma laha inay hubka gacanta ku dhigaan, waxaa xaq u leh ciidamada ay kontaroolka hubka yeeshaan, ayay tiri sanataradda. Sidoo kale waxay fariin u dirtay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ay ugu baaqday inay qaataan mas-uuliyadooda ka saaran badqabka dalka iyo dadka. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta oo ay ugu horeeyaan federaalka, maamul goboleedyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, cid walba waxaa saaran mas-uuliyad iyadoo laga rabo ilaalinta badqabka iyo amniga dalka, ayay tiri mar kale sanataradda. Dhankeeda, Senatar Liilo oo ka mid ah golaha aqalka sare ayaa iyadana sheegtay in hubkan loo adeegsan karo dagaalbeeleedyada ka socda gobolada dhexe, islamarkaana ay ka imaan karto halis kale oo weyn, waxayna dowladda ka codsatay in la soo celiyo hubkaasi shacabka gacantooda iyaga oo awal aagag isugu jiro. Waa khatar weyn, dowladdu waa inay xakamaysaa, ayay iyadana tiri Senatar Leyla. Hadalka ka soo yeeray sanataradda aqalka sare ayaa ku soo aadaya iyada oo weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay hubka lagu dhacay Caabudwaaq, waxaana haatan socda dadaalo ku aadan soo celinta hubkaasi oo ay wadaan dowladda dhexe iyo Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aan safar la shaacin ugu soo duulay Muqdisho ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay mas-uuliyiinta sare ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Qoorqoor oo markii uu Muqdisho ka soo degay toos u aaday xarunta safaaradda oo ku taala gudaha xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee Xalane ayaa la kulmay Shane Dixon oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka, ahna ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Xogaha ka soo baxaya kulanka Qoorqoor iyo safiir ku-xigeenka Mareykanka ayaa sheegaya in looga hadlay hubkii faraha badnaa ee Isniintii lagu bililiqaystay degmada Caabudwaaq, kaasi oo dowladda federaalka ay sheegtay inuu ahaa hub sharci dara ah oo ay soo qabatay ayna sii dhaceen shacabka deegaankaasi. Qoorqoor ayaa Mareykanka la wadaagay warbixinta hubkaasi oo walaac xooggan abuuray xilli dhowaan ay Soomaaliya ku guulaysatay in laga qaado xayiraadda hubka oo sannado badan saarnayd. Xogaha laga helayo kulankan ayaa sidoo kale tibaaxaya in Qoorqoor uu dowladda Mareykanka u gudbiyey shakhsiyaadka la tuhunsan yahay inay hubka ka keeneen Itoobiya iyo halka uu ku socday intaba. Tan iyo markii ay Isniintii soo baxday in hubkan culus uu u gacan galay dad shacaba ayaa waxaa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ka soo yeerayay hadallo iskhilaafsan oo halis gelin kara in dib u eegis lagu sameeyo xayiraadda hubka ee Soomaaliya oo dhowaan laga qaaday. Hubka gacanta u galay dadka shacabka ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa hub aada u culus, ayada oo ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn ujeedka laga lahaa marka laga yimaado inuu kasoo gudbay dhanka Itoobiya, iyada oo warar aan la xaqiijin sheegayaan inuu u socday qaar ka mid a musharaxiinta u taagan madaxtinimada Galmudug. Dabagalka wararka ayaad nagala socotaane. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, isagoo ku eedeeyey inay ku fashilantay adeega ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday inay kasii dartay dhibaatada xilligan ka taagan dalka, islamarkaana culayskii ugu xooganaa ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in suurtagal ay tahay inay kacaan ayna sameeyaan sida shacabka Kenya oo kale. Sidaad la socotaan, dalka deriska nala ah ee Kenya muwaadiniintii waxay gaareen inay galaan xarunta baarlamaanka oo ay gubaan. Annaga diyaar uma nihin in aqalkeena lasoo galo, shaqo kuma lihin. Waxa fashilka ka taagan yahay waa xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre, ayuu yidhi xildhibaan Maalik Cabdalla. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo, isaga oo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey waxqabadkii laga rabay xukuumaddiisa. Waxaan kula talinayaa Xamse Cabdi Barre, dhowr mar wuxuu sheegay meyd fakaday, xukuumaddan waa noolaan weysay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, dalkan wax uga haray ma laha. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad si sharaf leh isku casishaan, ayuu yidhi. Xildhibaanka ayaa soo hadal qaaday hubkii lagu bililiqaystay Caabudwaaq, wuxuuna sheegay in loo waday Al-Shabaab siduu hadalka u dhigay. Hubkaasi lagu dhacay Caabudwaaq Al-Shabaab ayaa loo waday si macwiisleeda loogu laayo dadka Caabudwaaq. Waxaan leeyahay hubkaasi yuusan ka bixin gacantiina, Waa hub Soomaaliyeed oo amniga dalka lagu difaaci doono, ayuu markale yiri xildhibaanka. Isaga oo ka hadlayay arrinta canshuurta, waxa uu yidhi: "Dadka Muqdisho keligeed canshuur lagama qaadi karo, annagana raalli kama nihin. Baarlamaanka ayaa canshuurta shaqo ku leh." Maalmihii u dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka ayaa waday dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse, kaasi oo si weyn loo dareemay kadib furitaankii kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Ugu dambeyn, haddaan eegno hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka iyo arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa sheegtay in 15 sano ay qaadan doonto in burburka laga nadiifiyo Gaza. Hay-addan ayaa sheegtay in duulaanka Israa'iil ee Gaza uu abuuray 40 milyan oo tan oo burbur ah. Waxay qaadan doontaa 15 sano in Gaza laga nadiifiyo burburka. Dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaa sababay 40 milyan oo tan oo burbur ah, ayay hay-adda UNRWA ku sheegtay war ay soo saartay. Warka ayaa lagu sheegay tani waxay u baahan doontaa in ka badan 100 baabuur, waxaana ku kacaya qarashka in ka badan 500 oo milyan oo dollar. Hay-adda UNRWA waxay sheegtay in haraaga uu sababay dagaalka ay ka koobnaan karaan bambaanooyin aan qarxin iyo waxyaalaha kale ee waxyeelada geysan kara, islamarkaana loo baahan yahay in waxyaabahaasi laga nadiifiyo dhulka cariiriga ah. Saraakiisha hay-addan ayaa ka markhaati kacay muuqaalada naxdinta leh ee ka jira marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza oo ay booqdeen. Scott Anderson, ku-xigeenka isuduwaha gargaarka bini'aadantinimo ee Falastiin, ayaa warbaahinta u sheegay in xaalad naxdin leh uu ku soo arkay Khan Yunis. "Waxaan Gaza joogay 9 bilood, waxaana goobjoog u ahaa qaar ka mid a muuqaaladii ugu naxdinta badnaa ee aan arko 9kii bilood ee aan halkan joogay," ayuu yidhi Scott Anderson. Waxaa kaloo uu sheegay in xaalad aad u liidato oo bani-aadantinimo uu ku soo arkay isbitaalka Naasir, oo ah kan hadda daryeelka ugu weyn siiya dadka ku sugan koonfurta Gaza. "Xarunta caafimaadka aad bay u fiday, hawada waxaa ka buuxsamay urka dhiigga," ayuu yidhi Scott Anderson. Anderson ayaa sheegay in isbitaalka aysan oolin sariiro ku filan, dhaawacyada iyo bukaanadana la seexiyo dhulka iyo qolka kale ee sugitaanka, iyada oo aanay isbitaalku ka jirin wax jeermis dilayaal ah. Tanina waxay xitaa dhaawacyada la daaweyn karo halis ugu jiraan in habka difaaca jirku uu si qaldan uga jawaabo la dagaalanka caabuqa iyo inay la kulmaan dhibaatooyin kaloo aad u badan, ayuu yidhi Anderson. Saraakiisha hay-adda UNRWA ee ku sugan Gaza ayaa sheegaya in dadka rayidka ah aysan markan awoodin inay ka cararaan goobaha Israa'il ay colaadda ku baahinayso. Hay-adda waxay sheegtay in 9 ka mida 10kii qof ee Gaza ku nool ay barakaceen, qof walbana lagu qasbay inuu qaxo marar badan. Warka aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.